Dowladda Kenya waxaa laga dalbaday in Lafta Gareen Muqdisho laga dejiyo, isla markaana laga saaro magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta? Maxay ka tiri dowladda Kenya? Ujeedka Lafta Gareen loo daba taagan yahay ilaa iyo xilligan maxay tahay? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muqdisho maanta waxaa lagu xakumay gabadhii Sacdiye Bajaaj ahayd. Maxkamad ku taalla gobolka Banaadir 3 sano xariga ayaa Sacdiye Bajaaj loo jaray. Dembiga ay gashay oo ay maxkamaddu sheegtayna waa gef madaxda qaranka ay u geysatay. Maxay tiri? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobka labaad, imise dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga ayaa dhaliil iska daayay, xitaa caaya madaxweynaha, qoyskiisa, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamanka? Dhalinyaradaasi maxaa loo xukumi waaye? Mase waa Hawiyo, sharcigu ma qabto? Gabadhan ma waxaad ku haysataan dirnimo, weliba inay kasii tahay Biyamaal, oo Biyamaal xuquuq ma lahan miya? Bal waxaanu marmar ummadda Soomaaliyeed u xusuusinaa qabyaaladda Xasan Sheekh khayrka ay gaarsiisan tahay. Waa inaanu runta ogaanaa. Sacdiye Bajaaj waxa ay tiri oo ay 3 sano ku mutaysatay oo xariga iyo waxay maalin walba dhalinyaradu ay Muqdisho ka yidhaahdaan oo iska daa in la xukumee aan xitaa maalmo lagu hay karin xabsiga ayaan dhinac walba ka egi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya waxa uu hadda qabanqaabinaya duulaan qaawan oo aanan loo meeldayin oo loogu talagalay in lagu burburiyo maamulka Puntland. Maanta 25-ka bisha lixaad magaalada Muqdisho waxaa abaabul xooggan ka wada siyaasiyiinta la safan Xasan Sheekh oo ku siyaasada kana soo horjeeda jiritaanka Puntland, maadaama garoonkii Galdogob uu suurtogeli waayey oo gacanta dowladda uu ka baxay, iyadoo rajo laga qabay inuu maanta kusii jiro. Haddana waxaa jira tillaabooyin kale oo la qorshaynayo. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan bal isdul taagi doonaa siyaasadda Xasan Sheekh ee Puntland. Waxaan sidoo kale iftiimin doonaa siyaasadda Xasan Sheekh iyo qorshaha Galmudug, si lamid ah Hirshabelle. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor hadduu maalmo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska dhiciyo, ma haysto Xasan Sheekh fursad uu ku weeraro magaalada Dhuusamareeb. Waxaa laga yaabaa inuu taariikhda galo. Waxaa suurtagala sida uu Xasan Sheekh rabo in aynan u suurtogelin markii la joogo magaalada Dhuusamareeb. Ma laga yaabaa Qoorqoor maalmo inuu damco inuu dagaalamo si ugu dambayn arrinta iyo rajada Xasan Sheekh ee meesha uga baxdo? Beesha Habargidir hanjabaad Dhuusamareeb ka dirtay oo Cayr leh oo Sacad leh oo weliba sidoo kale Saleebaan leh oo Xasan Sheekh ku saabsanaa, dhammaantood waa shaqay waayeen. Lacagtu waa balaayo, lacagtu waa balaayo. Cayrkii, Saleebaankii iyo Sacadkii Qoorqoor la safnaa Liibaan Shuluqaa jeebka u buuxiyey. Cabudwaaq ayaa hanjabaad laga soo diray. Saacado yar kadib afkaa loo buuxiyey dadkii reer Cabudwaaq, dhammaantood Liibaan Shuluq ayay wataan. Cadaado oo aanu islahayn Qoorqoor baa laga taageeri doonaa, lacagtii baa gaadhay reer Cadaado, Liibaan Shuluq ay wataan. Degmo ilaa iyo tuulo Galmudug ka mida oo lacagta Liibaan Shuluq aynan gaarin ma jirto, taasoo micnaheedu yahay dagaalka adag ee Xasan Sheekh iyo lacagta Liibaan Shuluq oo u muuqata in Galmudug ay soo afjarayso damicii Qoorqoor iyo qorshihii la watay. Ra-iisul Wasaare Xamza waa magacuyaal, go'aanna male, ballanna ma qaadi karo. Keliya amarka Xasan Sheekh uu ku baxaa kuna soo laabtaa. Ma jirto talo maanta uu ka dhegaysan karo qof aanan Xasan Sheekh ahayn. Siyaasad damac kama geli karo ilaa ogolaasho Xasan Sheekh uu ka helo. Waa markii ugu horreysay siyaasi xil ra'iisul wasaare qabtay oo xitaa maskaxdiisa la maamulo. Ragga kale damacaa geli jiray si kastay daacad ugu yihiin, laakiin nin aynan damacu gelayn oo wax kaloon ku tilmaamo aqaanee, wax weliba oo Xasan Sheekh ku saabsan ka soo horjeeda, hadday halis ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh, Xamsoo kale lama arag. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Taariikhdu waa 25 bisha lixaad.
Sanadka 2026. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn oo hore noola joogtay, mahadsanid. Mar kastaba aniga xaqiiqda runta marxalad kastoo taagan runtan ka sheega. Aniga shaqadayda haygu hifin. Waayahay, soo dhawaada dhammaantiin mar kale iyo channelka mar kale oo aan ku weydiisanayo haddii aad ku cusub tahay inaad YouTube-ka subscribe ii saarto. Soo dhawaada. Muqdisho maanta waxaa lagu xakumay gabadha la yidhahdo Sacdiye Bajaaj. 3 sano xariga ayaa gabadhaasi qoorta loo geliyey. Dembiga ay gashayna dowla waa la sheegay oo waxaa la yidhi madaxda qarankay u gaftay. Ma arag weli iyadoo caayaysa madaxda qaranka, laakiin Sacdiye Bajaaj waxay tiri:
Waxaabaa qabya ninkeedaa dhammaystir, jaanis haleesi, jaanis haleesi. Dastuurka ugu yar xitaa wax ma ka qabtee. Waa hadda dhahay dastuurka qabya hala dhammaystire. Dastuurna ma ahan ujeeddadiisa inuu dhammaystiro, doorashana ma ahan ujeeddadiisa cod iyo qof inuu qabtee, inuu muddo kororsi sameeyo waaye. Si yacni ile process qaaday cod iyo qoftaba tirkoob lama sameynin. Marka ujeeddada daaha ka dambeeya doorasho cod iyo qof waxaa waaye muddo kororsi halaysiiyo. Af Soomaali oo ku dhaho nala hor imaada baarlamaan iyo shacabna maba lahanbo. Muddo kororsi raba halaysiiyo. Marka doorasho dadban oo ku meereysana.
Intaas ma lagu mutaysan karaa 3 sano xariga? Madaxweynaha hooyadii, madaxweynaha qoyskiisa, madaxweynaha qabiilkiisa iyo shakhsiyan maalin kasta waxaa caytama oo aad u dabagalay dhalinyaro 100% iyadoo si asluubaysan bay arrimaha siyaasadda uga hadli jirtay. Qaar baa si qaawan u cayi jiray Madaxweyne Xasan Sheekh. Markay ugu badato 2 maalmood ay xirnaan jireen. Waa dhalinyaro Abgaala, waa dhalinyaro Habargidira, haba ugu badnaadaano dhalinyarada Habargidir ee Muqdisho gudaheeda ka cayi jiray. Ninka ugu badanoo waqti dheer la xiray wuxuu ahaa qoraa page ka mid a pageka Facebook wax ku qoroo la yidhahdo Cali Aadan Muumin. Nin kale oo isna TikToka ka caytama oo Maraykan laga soo masaafuriyey, markhaati waxaad ka tihiin sida uu uga caayi jiray magaalada Muqdisho isagoo jooga Madaxweyne Xasan Sheekh. Weliba personal wuxuu ku tilmaami jiray Xasan Sheekh iyo dameerka xayawaanka la yidhaahdo inay isku nuuc yihiin. Nin saa u caytamay 2 beriyu xirnaa. Ujeeddada aan u soo qaadanayo micnaheedu maaha wax kale. Madaxweyne Xasan Sheekh gabadhan waxay ka dhalatay reer la yidhahdo Dir, waxay ka dhalatay Biyamaal. Waa dad aanan awood siyaasadeed Muqdisho ku lahayn. Inkastoo dadku ay isku mid yihiin, haddana siyaasadda markii la joogo waxaa la isugu jiraa qof laaneeraa oo reerkiisu ay hubaysan yihiin oo awood siyaasadeed ay leeyihiin iyo qof yaroo iska miskiin oo Soomaalidu tiraahdo markaa waa laanga. Halkaa markii Muqdisho la joogo, nin Habargidira ama nin Abgaala haddii lacan la xiro 2 maalmood ka badan ma xirnaado. Waxaaba dhici kartaba inuu xitaa 2 maalmood gaarin. Laakiin markii qof Dir ah oo Biyamaala la qabto, gabar ah oo lagu haysto, Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tiri? Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kordhin ayuu rabaa. Markuu ku leeyahay qof iyo cod muddo kordhina ka dambaysa, kelmaddaasay tiri, 3 sanay ku mutaysatay. Isla Xasan Sheekh Maxamuuda waxaan ka haynaa isla termkan sanadkii koowaad wuxuuna yidhi: "Haddaad i aragtaan anoo 2025, 2026 dhahayo dastuur baan bedelayaa, ogaada muddo kordhin baan rabaa." Afka Xasan Sheekhan ka haynaa oo wallaahi ah. Hadduu hadalkaa been noqdo, mar kale muuqaaladeyda hadaawan. Xasan Sheekhan ka haynaa muuqaal laga duubay 2022 markuu xilka ku cusbaa. Wuxuu yidhi: "Haddaad i aragtaan anoo dhahaya dastuur baan bedelayaa sanadaha dambe oo kala ah 2025, 2026, ogaada dastuur uma socdee muddo kordhin baan rabaa." Afkiisaan ka haynaa. Gabadhuna intaasay tiri. Waxay kaloo tiri: "Madaxweyne, aniga iyo gabadhaada waa simannahay. Waa gabar muwaadinada, anigana gabar muwaadinadaan ahay." Mutayska 3da sano intaasay ku mutaysatay. Qaarna madaxweynaha xayawaanay ku tilmaami jireen, xoolo waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh dameeraha wax ma dhaamo, Xasan Sheekh waa munaafiq, Xasan Sheekh Muqdisho jooga, iska daa kuwa qurbaha jooga. Lama awoodo in dadka inta lasoo qabto la xukumo. Laakiin gabadhan waa Biyamaal, waa nasiib darro aad u fool xun.
Reerkaa nabadda iyo horumarka jecel in sidaa loola dhaqmo 100% waa ka xumahay. Bajaajilay kale ayaa jirtood markhaati ka tihiin oo ninka ugu badan 7 maalmood la xiray. Markhaati waxaa ka tihiin wiilal hanjabay oo Hotel Jazeera inta istaagay yidhi, "Madaxweyne, xabad ayay gaaraysaa, waadna ku dhimanaysaa." Wiilal yidhi Abgaalay ahaayeen. Xafladdii laga xiray xafladdeedii kale waa ka qayb galeen iyagoo xora. Iska daa in la xakumee, waxay yimideen xafladda iyagoo amnigoodu dhammaystiraya, sidaa iyo si lamidana usii hadlaya. Xalay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ah wuxuu ka hadlay magaalada Muqdisho. Wiil dhallinyaro ah oo geeskiisa taagnaa ayuu soo istaajiyey, qabiil kaluu ka soo jeedaa, 25 maalmood u xirnaa. Wiilka kale ee Madaxweyne Sheekh Shariif dhanka midig ka xigana 2 maalmood u xirnaa. Wiilka 25-ka maalmood xirnaa wuxuu ka dhashay beesha Digil Mirifle. Wiilka labada maalmood xirnaana Abgaal uu ahaa. Waa kaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka qabyaaladda heerkaa la eg oo muwaadiniintu aysan u sinayn, soo foolxumo maaha? Waa xaqiiqo dhab waayahay. Qodobka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Nairobi markuu tegey wuxuu ka codsaday dhiggiisa dalka Kenya in lagu wareejiyo oo loo tarxiilo magaalada Muqdisho madaxweynihii qoriga caaradii looga saaray magaalada Nairobi, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen. Isaga iyo qoyskiisa Nairobi ay degan yihiin. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "Igu wareeji oo waxaan geysanayaa magaalada Muqdisho, xakunkaygana halkaasuu ka dhalanaya." War madaxweynow, ninkaa dembigow galay, ninkaa muxuu kaa hadlayay? Maamul goboleedu ahaa, Baydhabo xakumayey, arrimo doorashaad isku qabateen, dembi tarxiil lagu mutaysto ma ahan uu yidhi. Madaxweynaha Kenya sidaasuu ku yidhi, dalabkiina waa laga diiday. Heerkaa bay maraysaa cuqdadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Noocaa ayay maanta taagan tahay cuqdadii Xasan Sheekh iyo weliba qabyaaladii Xasan Sheekh, heerkaasay gaarsiisan tahay. Allow saala muraha. Magaaladii Dhuusamareeb ahayd, ninkii Qorqor ahaa maalmo inuu sii rafto uu maalmo xoogaa odaga dhabarjibin ku sameeyay ahayd, laakiin ninka tolla'aanaa ku dhacday. Ninkii Qorqor ahaa tolla'aanaa ku dhacday, ku xisaabtama. Qorqor markuu yimid Galmudug waxaa aad u yaraanayay dhibaatooyinkii Galmudug gudaheeda ka dhici jiray. Xoogaa dibudhis muuqda ayuu keenay. Galmudug inay saaxadda siyaasadda soo muuqato ayay ka dhigay. Hadda waa awoodda saddexaad oo maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyagaa ku xiga. Magaaladii Dhuusamareeb waa iftiimaysaa. Ninku dee markii hore qayladhaan aad u ballaaran buu reerihiisa ka helay. Cayr baa garab istaagay, Saleebaan baa soo hanjabay oo yidhi, "Haddii Qorqor xorriyadda laga qaado, tilaabaan qaadaynaa." Sacad u hiiliyey xitaa waa jireen. Mareexaan baa soo garab istaago u hiiliyey. Ka warrama, isla reerihii u hiiliyey ayaa hadda dhammaantood Liibaan Shuluq sawiradiisay wataa. Lacagtu waa balaayo, lacagtu waa balaayo. Liibaan Shuluq lacagow haystaa, kii dhawaaqaba afka shab. Waxaan arkay Mareexaan hub la soo baxay oo Cabud Waaq taagan oo taagan, doorashada Xasan Sheekh ka shaqayn mayso magaalooyinkeenna. Liibaan Shuluqa kusoo shuba lacago. Wallaahi maalin 3dii galabnimo ayay mudaharaadeen oo ay ka soo horjeesteen doorashada Liibaan Shuluq. 7dii fiidnimona waa u hambaliyeeyeen Liibaan Shuluq, xafladay ugu dhigeen magaalada Cabud Waaq. Sacadkii soo hanjabay Liibaan Shuluq ay xaflad u dhigeen. Cadaado iyo reer Xaaji Saleebaan Liibaan Shuluq ay xaflad u dhigeen. Magaaladii Dhuusamareeb iyo Cayr go'aankiisii la bedel waxay u dhigeen, hadduu Alla ku idmaayo, waxay u dhigeen xaflad lagu taageerayo Liibaan Shuluq. Lacagtu waa taas. Marka adoo Soomaaliya jooga, si kastoo shacbiyad u leedahay, hadday lacagi timaado, xoogaa baashaadu daaqadday ka dhacaysaa, daaqadda ayay ka dhacaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa sidii qalqalka Puntland loo kordhi lahaa. Maanta ayay ahayd in garoonka Galdogob hubkii loogu talagalay burburinta Puntland laga dejiyo, maadaama uu shalay siyaasiga Xasan Shire Abgaal uu yidhi, "Puntland markii mushaaraadku uu soo dhaco tillaabooyin baynu qaadi doonaa." Xasan Sheekh aad uga carooday in ciidamo Puntlandna ay garoonkii Galdogob ay tagaan. Beeshar Leyle Kase oo la rabay in lagu sameeyo nidaam looga dhaadhicinayo in maamulka Puntland ay dagaalka u kordhiyaan, waa suurtageli weyda iyadana. Xaaladda waa jiq. Puntlandna ciil fara badan waa loo qabaa. Waxaa badan hadda ragga u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo jeeda deegaanada ugu waaweyn ama reer ahaan ka soo jeeda beesha Majeerteen, ayagii baa shafka garaacanaya, ayagii baa taagan Puntland madaxweyne 30-ka maalmood ee bisha Julaay Ama bisha toddobaad Galmudug intaasan, Puntland intaasan kusoo dhammaystiraynaa, ku burburinaynaa. Puntland 30 cishaan ugu filan keliya, dhammaantood waa Majeerteen. Waxaan sugnaaba waa shacabka Puntland iyo sidii looga hortegi lahaa. Maxay doonayaan? Ma saxan yihiin? Ma qaldan yihiin? Adigaa jawaabta lagaa rabaa. Maxay rabaan? In Puntlandtan la burburiyo, shir la isugu yimaado, Puntland cusub la dhiso. Micnaheedu muxuu yahay? In la geeyo Garowe nin lamida Aadan Madoobe iyo Liibaan Shuluq. Ujeedku waa kaas. Mustaqbalkii siyaasadeed ee Puntland oo dhowr iyo 20 sano dhisnaa, maanta ma waxaa lagu soo gabagabaynayaa miskiin mushaar ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud oo dhex taagan magaalada Garowe? War ma askari miskiina oo aan hubo in been loo sheegay miyaa arrintan oo kale loola tegi karaa? Aaday u dhib badan tahay, mana sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa kaa. Wax kaloo aan ku tilmaamo garan maayee, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Beel weynta Faqashinni, khayr Allaha siiyo, waa aqbaleen waana qaateen fariintii uga timid walaalahood Jaamac Siyaad Dhulbahante. Dulmigii dhacay waa laga heshiiyey, meel wanaagsan ay wax marayaan. In ay gartaan fallaarta uga timid meelaha fog oo Jaamac Siyaad iyo Faqashini ay wada hadlaanna waa guul aad u weyn. Horena waan idinkugu sheegay, maantana waan ku celinayaa: ujeedka waa ka wen yahay dagaalka aad u jeedaan iyo xasuuqa dhacay ee waxaa loo dan leeyahay waa jiritaanka maamulka ee aqligu ha shaqeeyo. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasi kala duwan isha ku hay YouTube-kan hadduu Allah idmo. Nabadgelyo.